Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Talaada, bisha Juunna waa 30. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inuu kala wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta. Waxaan arkaynaa suuqa ETF-ka, sidoo kale waxaan arki doonaa suuqa derivative market. Qodobka labaad, Binance wuxuu joojin doonaa shaqada Yurub ee 1da bisha July. Qodobka saddexaad waxaan ku arkaynaa warbixin ku saabsan xeerka Clarity Act. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka hadda ka like noo saar, faallo hoos noogu reeban isfaafiya. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biira si aad ula socotiin warbixinada cusub iyo sidoo kale coinanka cusub exchange la soo gelinayo. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilaabo horeen xaaladda guud ee suuqa, sida suuqa maanta coinan ayaa soo kabasho sameynaya oo dhaqaaqa sameynaya. Bitcoin hadda waxay joogtaa 59,454, waxay hoos u dhacday 0.5% 24 soo dhaafay. Ethereum 1587, waxay iyadu dhaqaaq samaysay 0.7 plus ayay samaysay 24 soo dhaafay. BNB 552, waxay dhaqaaq samaysay 0.3% 24 soo dhaafay plus. XRP 1.046, waxay samaysay dhaqaaqa 0.3% 24 soo dhaafay. Solana 74, waxay dhaqaaq samaysay plus 3.2%. Solana si fiican ayay u dhacday. Tron 0.2, waxay hoos u dhacday 0.6%, dhaqaaqa minus ku jirtaa. Hyperliquid 66, waxay samaysay plus 6.5%. Hyperliquid si aan caadi ahayn buu dhacday. Sidoo kale Dogecoin 0.07, wax dhaqaaqa ma samayn. Ryan 0.015, wuxuu dhaqaaq sameeyey plus 2.2% 24 soo dhaafay. Litecoin 9.5, wuxuu dhaqaaq sameeyey plus 1.10%. Zcash $400 ayay hadda joogta, plus 6 ayay samaysay cash, dhaqaaq fiican bay samaysay 24 soo dhaafay. Stellar 0.18, plus 8 ayay samaysay dhaqaaqa. Monero 314, plus 1% ayay samaysay. Ka muuqata coinanka privacy leh, Zcash, Stellar, dhammaantood xoogaa dhaqaaq fiican ayay sameeyey 24 saac lasoo dhaafay. Sidoo kale haddaa eegto shucuurta suuqa, waa extreme fear, cabsi ayaa jirta. Si ka muuqata suuqa weli cabsi ayaa jirta. Sidoo kale hadda alt seasonska dhaqaaq fiican baa ka muuqda. Waxaa muuqata in altcoin seasonski uu soo muuqdo. Sidaan shalay warbixinteena ka hadlaynay, shuruudo badan ayaan ka hadlay loo baahan yahay in la arko ka hor intaan altcoins seasons ku dhicin ama soo kabasha imaan coinanka altcoinska soo kabasha ku imaan. Marka maanta waa muuqda aad buu fiican yahay, 51 buu joogaa, wuu socdaa, kor buu socdaa. Haddii marka ilaa 60 meelaha gaaro, altcoin seasonska ayaa la geli doonaa. Hagaag, qodobka xiga sidoo kale haddaan fiirno crypto ETF haddaan fiirno, waxaa ma outflow ahaa mise inflow ahaa? Si ka muuqata 29-ka bisha June lacag baa soo gashay ETF-ka, 53 milyan oo dollar baa soo gashay. 52 milyan ka midana waxay ahayd Bitcoin ay ahayd. 82 milyan oo dollar baa soo gashay. Marka waxaa ka dareemaysaa in ETF kan uu lacag soo galayso. Marka arrintan waxay caawinaysaa coinanka pricekooda ayaa caawinaysa hadduu sii socoto, way dhowr maalmood isku xigta. Haddii ETF ka lacag ku socoto, dhaqaaq fiican buu ku samayn karaa suuqa. Soo kada fir suuqa derivative marketka, liquidationka xaraash suuqa intuu ahaa 24 soo dhaafay, boosaska deymaha la xiray. Sida ka muuqata total liquidationka 24 soo dhaafay waxaa 297 milyan oo dollar buu ahaa. Waxay u badnaayeen longi, wax yar isku dhow yihiin, laakiin longa 150 milyan oo dollar ayaa la xiray, boos ayaa la xiray, halka shortiga ahaa 148 milyan oo dollar. Marka longiga ayaa wax yar badan, laakiin aad bay isugu dhow yihiin. Sida ka muuqata fund rate haddaan isaguna eegno, fund rate isaga waa maxay? Wuxuu tilmaamaya bearish. Waxaa muuqata in boosaska longiga ah ee suuqa ee ku socda xaraashku iyaga dhankooda inuu badan yahay ayaa muuqata. Marka isaga wuxuu tilmaamaya bearish ayuu tilmaamaya. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka xiga ku saabsan Binance, waxaa la isweydiinayaa ma wuxuu joojin doonaa shaqada Yurub haddii la gaaro berrito oo bisha July 1 tahay? Waxaa la Binance wuxuu joojin doonaa ayaa leeyahay adeegyada uu ka baxsho siiyo macaamiisha Yurub laga bilaabo berrito July ah, sida ay qortay Financial Times maalinimadii Jimcada ahayd warbixinteeda. Kambaniga marka macaamiisheeda ku yaala Poland, Italy, Spain, Faransiiska waxay heleen iimaylo asbuucan, kuwaasoo loogu sheegayo inay kala baxaan lacagtooda Binance Exchange, sida warbixintu qorayso. Marka exchange ugu ballaaran, exchange cryptada ugu ballaaran, ayaa waxaa leeyahay wuxuu lumin doonaa ogolaanshihiisii uu ka shaqayn jiray Yurub laga soo bilaabo bisha July. Marka arrintan waxay timi kadib markii xeerka la yidhaahdo, sharciga la yidhahdo MiCA Yurub loo sameeyey, oo ah xeerkaasi lasoo saaray in company kasta oo ka shaqeeya cryptada inay laysan helaan MiCA ah si ay Yurub uga shaqeeyaan. Marka kambaniyada wadamaday ka codsanayeen shirkaduhu cryptada, wadan kasta way ka codsanayeen, wadanka uu joogto shirkadaas taala ayay ka codsanaysay, marka si uu hesho laysan ay kaga shaqeyso Yurub. Marka kambaniga wuxuu ka shaqeeyey in badan, wuxuu la shaqeynaya isagu Binance Greek ayuu hay'adooda maaliyadeed ka codsanayay. Marka bilo ayay arrintan ku qaadatay si u heli lahaa in la ogolaado xeerka laysanka MiCA. Si kastaba ahaatee, Ma jiro wax ogolaansho ah, go'aan ah haddeer se ka muuqata oo ku helay laysanka ma helin. Marka crypto hadda wuxuu sameeyey in applicationkiisa kala laabto. Kabacdina waxay sheegeen, shirkaddu waxay sheegtay inay hadda wadamada kale ka codsan doonto Yurub si ay u hesho laysanka. Hadda Greek way ka waayeen. Marka exchange wuxuu qorsheynayaa inuu ka codsado Faransiiska, buu codsanaysa sheegeen Binance. Si kastaba haatee laysankan hadda wuxuu imaanayaa, waxay hadda ku beegan tahay arrintan, waxay imaanaysaa iyadoo berrito ay ku eg tahay deadline loo qabtay inay helaan laysano shirkadaha cryptada ee si uga shaqeeyaan Yurub, si warbixintu tilmaamayso. Marka caadiyanba Binance suuqan Yurub aad muhiim ugu yahay, macaamiil badan ayuu haystaa. Marka kambanigu waxay hadda kalsooni ku qabtaa inay sii wadi doonto, inay heli doonto MiCA xeerka, in laysanka heli doonto bilaha soo socda. Marka arrintaas waa arrin muhiim. Marka waxaa muuqata marka inuu hadda ku guul daraystay inuu deadline-ka Binance uu helo laysankii MiCA. Marka arrintaas marka waa arrin halis ku ah marka la fisho exchange-ga. Laakiin waxa way muhiim u tahay in ay muuqato in hadda ay almost warbixin baxsheen in dadka hadda loo sheegay email loo diray in lacagooda kala baxaan iyo koonankooda ka wareegsan exchange kale u wareegsadaan, maadaama khatar ay jirto, khatar la xiriirta dhanka xeerka. Mar hadduusan laysan haysan waa adkaanaysaa inuu ka shaqeeyo Yurub ilaa marka uu ka helo laysan. Marka waxaa fiican dadka Yurub jooga kale, hadda Afrika oo kale iyo Aasiya iyo meelahaas, America waa caadi meelo ka shaqeeyo, laakiin Yurub caqabad ayuu la kulmi karaa, challenge ayaa wajihin karaa dadka Binance lacagaha kaga jira. Marka waxaa wanaagsan inaad inta arrintan xalismayso inaad exchange-nada kale lacagahaaga iyo koonankaaga u wareegsatiin, magarata, isagana la socotay, maadaama yahay exchange muhiim weeye, exchange ugu ballaaran weeye cryptada. Marka suurtagal maaha inuu Yurub saa kaga tago. Marka waqti bay ku qaadanaysaa inuu helo laysanka. Marka la soco arrintaas, haddaa Yurub joogtiin arrinta waa ina la socotiin. Hagaag, qodobka ugu dambeeya waxaa weeye waxaan ka hadlaynaa warbixin ku saabsan Clarity Act. Xeerkan saad la socotiin waa xeer muhiim u ah cryptada. Wuxuu ku socdaa ka jira xeerkan hadda wuxuu kasoo gudbay guddiga Senate-ka ayaa soo approve gareeyey. Senate-ka guud ahaan ayaa hadda uu ku socday inay mataqaanaa ogolaadaan, kabacdina madaxweyne u saxiixo xeerkan. Marka cryptada haddii xeerkan la ansixiyo, Maraykan laga ansixiyo, lacag trillion dollar ah ayaa soo geli doonta. Kambaniyada waaweyn ayaa suuqa cryptada maalgashan doona. Marka waa xeer muhiim u ah. Marka se ka muuqata suuqa cryptada, waxaa muuqata waa leeyahay shirkadaha cryptadu inay sugayaan waqti xoogaya maadaama in xeerkan uu meel maro, maadaama hadda Congresska ay geli doonaan fasax bisha 4teeda July. Marka labada aqalba ilaa waxay maqnaan doonaan 13-ka bisha July maqnaan doonaan. Si kastaba haatee wadaxaajoodka ku saabsan Clarity Act xeerkan waxaa la rajayn doonaa inuu sii socon doono oo si mataqaana inta xataa fasaxa ku jiraan in wadaxaajoodu sii socon doono ayaa dhici karta. Marka waxaa halkan ku jirta waxyaabo ku saabsan marka ayaan kala hadli doonaa xeerkan discussionka socda si uu xeerkan hore ugu socon karo. Marka waxaa muuqata marka waxaa la Senate-ka Republicanka, Senate-ka ayaga kowka waxyaabaha hore u wadi kara ee xeerkan waxay riixayaan si dhaqsa, waxay riixayaan in fal la sameeyo ku saabsan xeerkan, muxuu la sameeyo. Sida uu sheegayo wariyaha cryptada Teret la yiraahdo, wuxuu sheegay Republicanku inay hadda dareemayaan ah in si dhaqso ah in hadda loo baahan yahay in hore loogu wado Clarity Act. Marka waxaa muuqata cadaadiska saaran. Marka waxaa ka mid ah xeerkan madaxweyne Trump ayaa qayb ka ah. Wuxuu sheegay hore maalin dhowta, wuxuu sheegay inuu xeerka la yidhaha biilka guryaha housingka ah inuu diiday inuu saxiixo madaxweynuhu, wuxuuna ka codsaday Congaresska inay marka hore soo gudbiyaan xeerka la Saving Act oo la xiriira doorashooyinka. Qof citizen ah, qof aan sharciga citizen haysan ma codayn doono Maraykanka haddii xeerka Safe Act la marka la sameeyo. Marka xeerkan waxa Trump iyo kooxdiisa ayaa wada. Marka wuxuu yidhi ilaa soo gudbisaan ma ansixin doono, ma saxiixi doono xeerka housing billka guryaha, dadka in loo dhiso guryo affordable ah, kirada la jabiyo Maraykanka, waxyaaba noocaas, qorshe noocaas socday. Marka xeerkii buu hortaagay, wuxuu yidhi ma ansixin doono, ma saxiixi doono ilaa ay soo gudbisaan Saving Act oo isagu u arko muhiim inay tahay doorashadiisi, sababtoo wuxuu aaminsan yahay in dad aan sharci haysan oo muwaadiniin ahayn inay u codeeyaan dimuqratic. Marka waxaa muuqata marka madaxweyne Trump inay weli arrintiisu aysan ma cadda inuu samayn doono arrinta xeeladda lamid inuu qaadan doono markii la horkeeno xeerka Clarity Act oo shartiga ku xiri doono, dhihi doono Clarity Act ma ansixin doono ilaa soo gudbisaan xeerka Safety Act. Marka lama caddayn doono arrintaas. Waa arrin dhici karta inuu dhaho Clarity Act markii Senate soo gudbiyaan inuu diido, dhaho horta marka hore soo gudbiya Safe Act, soo gudbiya, markaasaan ii saxiixay xeerarkan dhammaantood. Marka hogaamiyaha senatarada wuxuu u laalaabtay, dhowr jeer kusoo ceshay in muhiimadda koowaad tahay in la ansixiyo, la gudbiyo Clarity Act, xeerka in la gudbiyo ayuu dhowr jeer sheegay. Si kastaba haatee wuxuu sheegay in waqtigu waa aad u sii yaraanayo, arrintan arrimaha taagan ee xeerkan la xiriira ee lagu xalin lahaa aad waqti u yaraanayo buu leeyahay. Marka waxaa arrimaha ka mid ah in arrimaha dhame waxaa ka mid ah waxyaabaha la xiriira akhlaaqiyaadka xeerkan.
Waayo waxaa gaar ahaan madaxweyne Trump oo kale shirkadiisa cryptada. Marka waxaa xeerka ka mid ah in lasoo saaro in qof dowladda la doortay inuu ka shaqaysan karo suuqa cryptada, xeerka in ku jirtaa la rabaa. Marka waxyaabahaasa weli hadda dood iska taagan tahay. Marka dimuqraadigu waxyaabaha ay ku taaganayaan xeerka waxaa ka mid ah in arrintaa lagu soo daro, in qof la doortay aanu ka shaqaysan karin suuqa cryptada lacagna waa in hadduu lacag hadda ku leeyahay saamiyana ama shirkada leeyahay, shirkadiisa waa inuu xiraa. Marka waxyaabahaasi doonaya in lagu soo daro senatarada. Marka sidoo kale waxaa jira waxyaaba kale, issue kale oo waaweyn oo la xiriira oo loo baahan in laga shaqeeyo. Waxaa ka mid ah, waxaa jirta khilaafyo ayaa ka dhex jira dowladda dhexe iyo gobollada, marka in la xaliyaa la rabaa. Sidoo kale exchange-nada waxaa ka jirta conflict of interest. Exchange-nada kale waxyaaba danahooda ayay ka eegayaan iyaguna shirkadaha exchange-nada. Sidoo kale waxyaabahan qofka waxaa kaloo khilaaf ka jira earningka, sida hadda staking kale, qofku ma lacag buu ka heli doonaa? Waxyaabahaas doodahaas oo dhan baa weli taagan. Marka sidoo kale gurubyada la yidhaahdo groupka ka shaqeeya xoojinta sharciga iyo sidoo kale kuwa kaniisada dhammaantood iyaguna si xoog weyn, si xoogan ayay uga soo horjeedaan xeerkan. Waxay ku doodayeen in ay adkaan doonto in la baaro dembiyada, gaar ahaan dadka ka shaqeeya ee digital assetka dembiyada galaan, in adkaan doonto ayaa xeerkan la ansixiyo ay leeyihiin. Sidoo kale stable coinka iyaduna sidoo kale arrimahooda ayaa weli arrimihiisa taagan. Bangiyadu waxay u doodayaan, u ololeynayaan kooxaha bangiyadu in cadaadis la saaro dadka labada aqal si ay dib ugu laabtaan waxyaabihii laga hadlay oo heshiiska laga gaaray, oo ahaa in bangiyada waxyaabihii qaabkii doonaya in complete laba joojiyo stable coinka inuu yeesho yeel yeesho ama in laga helo aanin waxyaabaha in la joojiyo. Sidoo kale in qofka cryptada stake waxa waye saving, sidoo kale qofka sidoo kale commissionada aaninka waxyaabaha lagu helayo, aduu shaqooyinka bangiyadu qaban jiro dhan haddii waa in astaamaha noocaas ay iska muuqaan ayay dhaheen bangiyadu ma taqaannaa cryptada. Marka xeerka waxyaabahaas doonaya in lagu noqdo. Isagoo ugu dambeynta July waxa waye waa waxaa biilkan mustaqbalkiisa ayaa go'aan laga gaari doonaa bisha hadda socota bilaabmaysa berito. Mustaqbalka xeerkan ayaa ku xiran. Marka sida waxaa leeyahay weli caqabadaha jira hadda, gaar ahaan caqabadaha dhanka schedule-ka, waqtiga xeerkan la horgeyn doono sanadka weli ma cadda. Marka Congress soo laabtaan waxaa leeyahay wax xeerka ugu horeeya qaban doona waxa xeer ku saabsan defensiga Maraykanka marka soo laabtaan. Marka arrintan waxay keeni doontaa in uu xoogaa dib u dhaco kala tagtay ilaa bisha kala barkeeda inuu gaaro ayaa dhici karta. Laakiin inkastoo hogaamiyaasha cryptada iyo rajo fiican ka muujinaya arrintaas, sida ay leeyihiin, waxay leeyihiin waqtiga deadline-ka ayaa wuxuu keeni doonaa, khasbi doonaa, xoojin doonaa heshiis in la gaaro ay leeyihiin. Marka waxa kaloo ay leeyihiin waxaa muuqata bay leeyihiin in hadda labada aqalba taageeri doonaan xeerkan, si hadda ka muuqata ay leeyihiin. Marka inahaasaa saaxiib maanta warbixinadii suuqa ee cryptada ugu muhiimsanaa. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantiin. Channelka hadda ku cusub nagu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka hadda ka select noo saara, faallo hoos noogu reeban. Sidoo kale Telegramkana kusoo biira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.